Sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleema saaray oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada Fardowso geeye Ilaahay ha ka dhigo. Innagana haynagu anfacado ducaduu inooga tegey. Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda, halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mida iyo adeerradii oo salaadiin ahaa qaarkood. Kuwa kale waxay ku agaasan yihiin Birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiiddii ahayd ayay ku aasan yihiin. Halkan waa uu ku dardaarmay in lagu ag aaso awowyadii iyo adeerradii oo halkan ay dabadayda imika ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayay xabaalahaasina ku yaallaan. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay. Waxaa magaalada Hargeysa maanta joogta, waddooyinka waa ceeryoon, waa arkaysaanoo jidadkii oo dhammi way xidhan yihiin. Waxaa soo socda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gelaya Muuse Biixi aaska, oo ay saaxiib iyo isku iskuulba ahaayeen. Waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan, culimmadii, cuqaashii. Waxaana loo fadhiyaa go'aankii boqorka ama suldaanka ka dambayn doona suldaankani ka uu yahay oo mar dhow la shaacin doono.